Ururka Saxafiyiinta Galmudug ee Galja oo kaashanaya xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee UNSOM, gaar ahaan xafiiska xuquuqda aadanaha iyo hay-adda UNICEF, ayaa maanta soo qabanqaabiyey tababar 2 maalmood soconaya oo ay ka qaybgalayaan 25 saxafi oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Mudug. Tababarkan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya doorka warbaahintu ku leedahay wax ka qabashada takoorka ka dhanka ah dadka laga tirada badan yahay iyo kooxaha la haybsooco. Tababarkan waxaa ka soo qayb galay xogayaha ururka saxafiyiinta Galmudug Maxamuud Cusmaan Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi, agaasimaha wasaaradda gargaarka Galmudug Maxamed Cabdulaahi Wardheere, taliyaha booliska degmada Gaalkacyo Cali Xirsi Sahal, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Maymuun Cali Geyfane iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, xogayaha ururka saxafiyiinta Galmudug Maxamuud Cismaan Cabdulle ayaa soo dhoweeyey wariyaasha ka qaybgalaya shirka, isagoona ka hadlay ahmiyadda ay leedahay tababarkan. Waxa uuna ku booriyey wariyaasha gobolka Mudug in ay ka faa'iidaystaan tababarkan, ayna tahay in ay wariyaashu ay dabaqaan waxyaabaha ay ka barteen tababarkan.
Arrin aad iyo aad saameyn weyn u leh. Marka in bal warbaahintu arrintaas ay iska wareystaan, waxna la iska weydiiyo muddo 2 maalin ah oo runtii lagu baran doono arrintaas aan ka soo hadalnay, oo aan ognahay in dad Soomaaliyeed oo runtii qiimo weyn iyo mug weyn u leh dalkeenna dadka qaar ay ku sameeyaan haybsooc iyo sidoo kale takoor, arrintaasna ay tahay arrinta la rabo in dalkan laga baabi'iyo, warbaahintuna ay tahay meesha keliya ee laga hagi karo in dadku ay wada jiraan, in dadku ay wada socdaan, inay dadku isku wada xaquuq noqdaan. Meesha keliya laga toosin karaan ay warbaahinta tahay. Marka waxaan rabnaa, maadaama dadkaasu ay yihiin dad bulshada kaalin weyn ugu fadhiya, bulshada qayb weyn ka ah, sida arrimahaasi la xiriira dadkaas iyo xaquuqda aadanaha ku saabsan, in ay warbaahintu ay bal wax iska weydiiso ayaan rabnaa muddadaas labada maalina inaan halkaani ku qaadaa dhigno. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha kala duwan ee dowladda ee runtii nagala soo qayb galay munaasabaddan iyo sida sharafta iyo karaamadu ku jirto oo ay nooga aqbaleen inay nagala soo qayb galaan munaasabaddan.
Taliyaha booliska degmada Gaalkacyo Cali Xirsi Sahal oo ka hadlay furitaanka tababarkan waxa uu xusay in ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan booliska iyo warbaahinta gobolka Mudug.
Madmadow aan mar soo dhexgalay, laakiin inta badan waxaan ku xalinaa fadhi iyo wada hadal, inaan wada fadhiisanno, isku talasulno. Runta waan kaga mahad celinayaa sida amniga degmada Gaalkacyo ula shaqaysiin. Wayna imaanaysaa in mar haddii la wada shaqaynayo nusqaan imaanayso, laakiin in looga gudbo wada hadal iyo tanasul, taas baan markasta soo dhaweynaynay. Mahad celin ballaaran baan idiin soo jeedinayaa ka booliis ahaan, anoo ka wakiila booliiska gobolka Mudug, taliyaha qaybta oo hadda nala joogin. Runtii sidaa noola shaqayseen, shaqadeenna quruxda badan ee usoo gudbisiin. Runtii de haddaanan nala shaqaynina oo shaqadeenna lasoo gudbin, qof walba meeshiisa shaqadeena kama ogaa karo. Waxaan aaminsannahay cid kasta oo shaqadeena gudbisa hadday qurxoon tahay, waxaan dhihi karaa waa saxafiyiinta. Marka idinkuma amaalgudi karno inaan markaa idin xumayno, waxaan ku amaalgudaynaa inaan idin soo dhaweysano. Qalad kastoo naga dhacana, insha Allah waxaan ku xallin doonaa wada tanasul iyo wada hadal. Gafna waa naga dhici doonaa, waana naga dhacay. Waxaan leenahay ciddii wax tabanaysa, waxaan mar walba ku talinayaa in la wada hadlo, shaqadaa ku qurxoonaanaysa. Shaqada aan hayno annagu, maadaama aanan inkaga maarmin, idinkuna naga maarminina, inaan shaqadu noo qurxoonaato dantaa ku jirta, deegaankaa ku jira. In la wada shaqeeyana waa muhiim. Shaqana waa xumaanaysa haddii la wada shaqaynayo, laakiin inaan looga faa'iidaysan in saxaafadda qofku sharaftiisa iyo karaamadiisa inuusan uga faa'iidaysan inuu bulshada tuso wax xun, waxa fiican inuu tuso.
Guddoomiyaha ururka haweenka Gaalkacyo Maymuun Cali Geyfane ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inay ka qayb gasho tababarkan, mowduuca looga hadlayana uu yahay mid xasaasi ah.
Deegaanka iyo dalka waxay usoo qabteenna wax la soo koobi kara ma aha. Aniga haddii laygala tashan lahaa, waxaan dhihi lahaa dhinacyo kale oo ayaga waxyaabo ayaga ka dhiman ha loogu daro, laakiin dhinaca faquuqa iyo dhinaca micnihii haybsooca 100% 1 milyan ay ka dhisan yihiin aan dhihi karaa, mana ku shaqeeyaan waxaasiiti.
Taas kabacdi waxay qabaan oon ognahay inay yihiin dad volunteer ku shaqeeya, bulshada u shaqeeya, maamulka u shaqeeya, horumarka ka shaqeeya. Tiimkii soo jireenka ahaa hadda sida muxuu ahaayey Liibaan Cajiib oo kale, Cabdiwaaxid, Cali Maalin, Lafoole, waa badan yihiin, Nuurceen, kuwaan anaab wax yar ka waaweyn kulligood. Muxuu ahaaye dad tiro badan oo micno leh oo CD waa dad in badan soo shaqeeyey. Waxaan ogahay ayaga keliya midda ay ku dhiban yihiin unbaan dhihi lahaa anigu maanta wax laga qabto. Haddii wax layga weydiin lahaa waa maxay shaqay qabanayaan, kow, lacag ma siinayno haddaan nahay ama dad ama maamul ahaano ama aan dadka u adeega bulshada ahaano u ololeeya. Kow, horta lacag ma siinayno. Laba, haddana hadhow waxaan ku gebagabaynaynaa qodobka ah maxaa aniga ii soo qaadan weyse.
Tababarkan waxaa daahfuray guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Maxamed Cali Cilmi, waxa uuna sheegay in warbaahinta iyo booliska ay muhiim tahay inay isla fahmaan xorriyadda hadalka, ayna lagama maarmaan tahay in la kobciyo aqoonta wariyaasha si bulshada wax badan looga bedelo. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale u mahad celiyey ururka saxafiyiinta Galmudug ee Galja, xafiiska UNSOM iyo UNICEF oo iska kaashanaya qabashada tababarkan.
Wanaagga bulshada inay qayb ka noqdaan iyo wax kasta oo dalkan ama deegaankan lagu horumarinayo ayna ka shaqeeyaan si deegaankani u gaaro barwaaqo. Suxufiyiintu runtii waxay kaga jiraan kaalin mug leh in ay gaarsiiyaan waaqica iyo waxyaabaha iyo shaqada iyo waxa laga hayo gobolkan bulshada inteeda kale. Waxaanu leeyahay intaas iyo in ka badan ayaa laydinka filahayaa in bulshadii la gaarsiiyo araah wanaagsan oo wax u tar u leh, sidoo kalena laga ilaaliyo waxyaabaha nabadgelyada iyo dowlad wanaagga lidiga ku ah oo aan loo keenin in bulshadii wax iska horkeen keeni kara. Runtii waxaan leeyahay saxafiyiinta intooda badani waxay ka shaqeeyaan dhinaca wanaagsan. Training-kanna waxaan leeyahay wakhtiga aad ku bixinaysaan ha noqdo wakhti aad uga faa'iideyni doontaan haddii Ilaahay idmo deegaankiina. Waana rajaynaya haddii Ilaahay idmo wixii ka soo baxa in aad deegaanka uga faa'iidaysaan.
Ururka saxafiyiinta Galmudug ee Galja ayaa tan iyo markii la aasaasay waxay wariyaasha Galmudug u qabanayeen tababaro kala duwan, iyagoona kaashanaya hay'ado caalami ah.